Rag badan waxay la dagaalamaan siigada, way joojiyaan, isla wakhti kooban kadibna way ku laabtaan. Sababtu maahan inaadan lahayn wax awood ah oo ku xakameeya, balse waxaa jira dhibaato ka weyn siigada oo dad badani aanay ogeynba inay jirto. Shay kasta oo caado ah waxaa jira wax ku khasbaya inuu sameeyo. Halkan waxaan ku ogaan doonaa qodobo muhiim ah oo mudan inaad ogaato si aad xal ugu hesho joojinta caadadani foosha xun ee noloshaada burburisa. Siigada waxaa jira dhibka qoto dheer oo layska indhatira. Dopamine burnout. Dhibta ugu weyni ma ahan siigada laftirkeeda, waa maskax barata inay samayso wax fudud. Dopamine burnout waa marka maskaxdu raaxo fudud oo degdeg ah barato, taasoo ka dhigaysa wax kasta oo dadaal u baahan mid caajis badan oo aan lahayn waxaba yaraatee xiise ah. Maskaxdu waxay jeceshahay wax isla markiiba farxad gelinaya, adigoon dadaal dheer samayn. Marka aad sidaas barato, wax kasta oo u baahan shaqo, samir iyo wakhti waxay u aragtaa shay aada u culus. Shaqada oo adkaata, horumarka iyo dadaalka oo dib aad u dhigato, nolosha dhabta ah sida waxbarashada wax xiise ah ma yeeshaan. Intaas kadib maskaxdu waxay raadinaysaa wax aan u baahnayn shaqo, wakhti dheer iyo dadaal. Tani waa sababta siigadu u noqoto wax si sahlan ay naftu ugu raaxaysan karto, waana halka siigadu u noqoto waxa ugu fudud ee lagu baxsado. Sidaas darteed, xitaa haddii aad joojiso siigada adigoon maskaxdaada wax ka bedelin, waxay raadin doontaa wax kale oo fudud, amaba isla caadadii xumayd ayay dib kuugu soo celin doontaa. Tani waa sababta aad mar walba ugu noqoto siigada, sababtoo ah go'aan keliya oo joojin ah ayaad qaadatay, ficil kalena kumaadan bedelin. Siigadu maahan dhibta ugu weyn, waa meesha ugu fudud ee ay maskaxdu ku nasato. Haddii aad leedahay calaamadahan soo socda, dhibta ku haystaay maahan siigada. Dhibta ka weyn eed leedahay waa maskax gubatay, una baahan inaad dib u soo noolayso. Calaamadahan haddii aad isku aragto: caajis joogta ah, wax kasta oo maalinla ah way kugu adkaadaan, waxa ku dhiirigeliya kuna farxadgeliya oon siiga ahayn ma jirto, diirad la'aan, maskaxdaadu diiradda ma saari karto shaqada, waxbarashada ama howlaha maalinlaha ah. Howlaha muhiimka ah ayaa dib u dhigataa xitaa adiga oo qorshaystay. Dareen la'aan nolosha ah, waxyaabihii hore ku farxad gelin jiray xiiso kuma yeeshaan gebi ahaanba. Wax kastaaba caajis iyo madmadow ayay u muuqdaan. Ku noqnoqoshada caadooyinka xunxun, maskaxdu waxay raadinaysaa raaxo fudud oon qaadanayn waqti iyo juhdi badan. Tani waa dhibaatada ugu weyn ee ku haysata, sababtoo ah gebi ahaanba maskaxdaadu ma ahan mid nool, waa mid gubatay. Wax kasta oo dadaal u baahan waxay kugu noqdeen kuwa aada u culus. Sababta rag badani u guuldaraystaan: ragga badankoodu waxay isku dayaan inay joojiyaan siigada, laakiin ma bedelaan waxyaabaha nolosha, dabeecadaha ama buuxinta booskii siigada. Keliya way joojiyeen. Tani waa sababta maskaxdu u tidhaahdo: raaxadii degdega ahayd keliya waa la bedelay booskeedii, lama keenin wax kale. Tani waa sababta ay siigadu u noqoto caado soo noqnoqota. Qodobkani waa mid gebi ahaanba aada muhiim u ah. Shay kasta ood qabato marka aad joojiso, haddii aadan wax kale ku bedelin, waxaa soo laabanaya hawshii hore. Waa nidaam maskaxeed. Haddaan runta kuu sheego, siigadu keliya waa albaab. Dhibta ugu weyn ee dhabta ahi maskax aan lahayn wax yool ah, dadaal iyo raaxo caafimaad leh. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, waa inaad marka hore saxdaa nolosha aad ka cararayso. Ma ahan kamana hadlayo siigada keliya. Haddii aad rabto talooyin iyo muuqaalo kaa caawinaya sida xalal loo sameeyo, like saar muuqaalkan, subscribe ku qaba kanaalkan, daawo muuqaalada kale si aad wax badan uga faa'iido. Kanaalkani waa mid gebi ahaanba khuseeya ragga keliya, sida loo joojiyo caadooyinka xunxun, Looga baxo nolosha adag, loona kasbado nolol aad farxaddeeda adigu dhisi karto. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.